Dee si fiican wax u baari kara baa tahay. Yaa is leedahay maanta khaladkaas oo ku foorarta hawsha kiiskaasi waa dul yaalla dhihi karta markaa qiyaasto?
Wallaahi waxaan dhihi karaa, run ahaantii waxaan dhihi karaa garow allay u taallaa. Horta meesha waa waxaa imaanaysa arrinta labaa loo kala qaadayaa. Qaybna waa qaybta ciidanka, qaybna waa qaybta gabdhaha. Gabdhaha horta waxay noqonayaan inay muujiyeen qalqalqalin amni inay sameeyeen, oo waxaana rasaasa iyo ciidanku inay israsaaseeyaan sababta ka dambeysay inay tahay ayay dembi ku galayaan. Oo inay miidiya isku haysteen, kabacdina ay arrintoodu gaartay gacan iyo hub. Qodobkaasay ayagu waxay ka yeelanayaan eed. Askartanna waxa weeye meeshii ay kala badbaadi lahaayeen dadka shacabka ahayoo diriray oo labadoodaba ay xiri lahaayeen iyagoo qarankii u shaqaynaya, ayay ayagii laba saf kala noqdeen. Marka waxay ku wey karaan xitaa askarinimadooda markay cinqaabta ay qaataan kadib oo waqtiga laga goosto, inin askarinimadana laga faayaro ayay mataqaanaa ku dhici karta. Inkastoo meeshu ay Soomaaliya tahay oo xeerarka hoos inta badan wax loo xaliyo oo aan maxkamad la gaarsiin, xeer ilaalinta lala hadlo.
Laakiin qodobo ciidan baa qabanaya, qodobada ciidan kama baxsan Qodobo ciidan baa qabsanaya.
Qodobo ciidana qaban kara, laakiin ogow qodobku Qodobku macnaha sidii la rabaa laga dhigi karaa, laakiin fahan meeshu waa Soomaaliya.
Maya, xaaladda markaas, laakiin Soomaaliya, laakiin haddii dhab
Laakiin haddii gaarto arrinka miidiyaha, laakiin inta badan bulshada indhaheeda wixii ku dhaca oo qabta kiiskii indhaha bulshada qabta oo ay arkaan, inta badan in maxkamad la horgeeyo u badan yahay.
Waa sababta de, sababta hadda taagan weye de, sababta hadda kiiska cuslaysay waa kiiska miidiyaha galay.
Haa, haddii wixii miidiyaha galaan oo ummaddu ay gaarto, waxaa la isku dayayaa 100%. Xeer ilaalinaa joogta, dembi baarayaalaha jooga, degmo kasta dembi baaray leedahay, baaro dembiyaa jira. Marka waxa weeye kiiskaas hal ninaa maqan, sidaa xogta ku helay, hal nin oo kaliya ka maqan dadkii falkaas ku shaqalada lahaa. Inti kale saldhigga Xamar Jajab baa la geeyey. Xamar Jajab iyo Xamarweyne haddaad maqashidna waa ku jirtaa, shuutaa u socotaa. Micnaha saldhigga Xamar Jajab waxaa ku yaala Waxaa ku yaala Xamarweyne iyo Xamar Jajab haddaad maqashid, midna waxaa ku yaala xabsiga dhexe, midna waxaa ku yaala maxkamaddii.
Hadda waa labada saldhig ugu xun, waa labada meel ugu xun.
Tinkina Xamarweyne ba ku wada yaalaan labada maxkamadda, xitaa Xamarweyne waaye. Marka haddaa aaggaas laguu dhoweeyo degmooyinkan kale, macnaa xoogaa qabiilay u yara eg yihiinoo dad waxaa degan dee xoogaa hal dhinac oo waxaa la dhihi karaa ree hebelaan xirtay, buuq noocaasaa la furi karaa.
Waase xamaasaddaa la gelin karaa.
Xamaasadaa la gelin karaaho ragga iyo guddoomiyaasha iyo taliyayaashu waa hal dhinac, waa beri iyo mataqaan Hodan. Marka waa la dallacaaba, waa la gudbiyey, labadan degmayna deganaayeen.
Horta laakiin shuuta shalay yimaada Soma shuuta Laakiin shalay shuuta wuxuu yimaada shalay yimaada soma.
Marka waa la isdhaafiyey. Ya. May shuute xoogaa arrinta waa la koraa loo yara qaadqaadayaahe, macnaha shuuta iyaga kaliya darteed uma imaanaya, arrimo badan u yaalle maalin kasta.
Laakiin dee hawlo kale dee ninkan maxay ninkan dee waa nin dhowr maxkamada haysta.
May wuu danaynayay, laakiin kiiskan wuu danaynayay. Macnaha wuxuu dhahay yalle waa sida xogta igu soo gaartay saraakiishana qaar aan saar taliyaha shalay waxaan wada soconay degmada Waaberi, Ismaan Jareere oo meesha igeeyaba oo mataqaan aan wada socon. Inta badan xataa la iskama geli karo. Hadda maanta adiga magaciisi tabaxdid aad maagtid irda ka istaagta u tag, ciduna kaa furi maya albaabka.
May qof mas'uul oo inuu kuda khasbiyo, qof mas'uul oo inuu kuda
Qof mas-uula inaad macnaha wadatid oo aad naqshad noocaasa gaari ciidan meesha kusoo geshid maahane, qof kasta iskama geli karin. Marka niyahow waa la kala fududahay, laakiin aniga waxaan dhihi lahaa inta badan in kiiska aan uusan gudbin oo xeer ilaalinta laga soo celiyo hadday awoodaan in arrinka qaabkaas loo dabaalaa qurux badan.
Kiiska habi baa horta middaa kaa dabgeenaya.
Haddii la
Horta kiiska hoos baa loo xalin lahaa, kiiska hoos baa loo xalin lahaa. Maalmihii ugu waa la isku dayay in hoos loo xaliyo. Habi baa diiday, waxayna tiraahday anuu kiiskayga maxkamad maaha, meel kale aan ku qanco iyo meel kale aan u baahanahay absolutely midna ma jirta bay tiraahday. Soo ma garan? Waxay iyadu maxay de ku dhigtay wey, because de qofka hadduu meel ku dhego xaq baa u leeyahay inuu kaale, soo ma og?
Si fiican.
De marka waxay tiri maxkamad baa u baahanahay. Marka sidaasa maxkamaddii marka lagu qabtay. Dee qofkuna xaq buu leeyahay, qof la weeraray gurigiisa lagu yimi. Dee haddii lagu soo weeraro oo dad ugu yaraan 10 qof ku soo weerareen, hub iyo wax kastaba wata, de any time haddaana maxay wiilkaas ula socon lahayn, de hawshaa maanta hawl ka weyn baa olaan lahayd markii xaqiiqda laga hadlo, because gabar lasoo weeraray oo kaamirooyin loo soo kaxaystay, ciidan loo soo kaxaystay, oo misna suuqa aan lagu weerarin, beedkii seexanaysay Nafsi ahaan haddii macalaf diin ahaan diinta loo fiiriyo, qofka xaq wuxuu leeyahay gurigiisa hadduu lagu soo.